قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Wuxuu leeyahay suubaneenu, naxariis iyo ammaan nabadgelya korkiisa Allah ka yeelee, qofka istaaga, uu istaaga qiyaamu leylka ama leylat lqadriga, kuna istaaga iimaan iyo ixtisaab, iimaan iyo isagoo rajaynayo xisaab, ajir Ilaahay xaggiisa ka rajaynayo, qofka waxaa uu leeyahay Rasul sal slam, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa kuwa horeeya, waa dembiyada yaryar weeyaan. Marka walaal, noqo mid istaaga leylatulqadriga kuna dadaala leylatulqadriga, yuusan ku seegin oo ku dhaafin. Waxaa lagaa rabaa inaad kacdo, ehelkan aad kiciso, qaraabada aad kiciso, dhammaan reerka ay cibaadaystaan, aysan noqonin mid keligiisa cibaadaysto. Dadkana kici sida ay kule si ayagana yacni ay kula cibaadaystaan, ajirkan aad wada heshaan dhammaantiina. Waxaan khaldaynana fi shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.